Soomaali ka dhintay, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdicasiis Nuur Xirsi. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Washington, Nuuna Diiriye Cabdulle, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Soomaali oo dhan bay ka dhinteen, kama dhiman qoys keliya. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhinteen, reer Nuur Xirsi iyo reer Xaaji Xuseen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Garaar.
Asalaamu calaykum waraxma, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isku nimid halkan xafiiska Raja for Africa oo odayaasheenii, hooyooyinkii, dhalinyaradii iyo mataqaana halwadeenkii bulshada Seattle, Washington. Waxaan isku nimid tacsida Cabdicasiis Cabdinuur iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo labadu ahaayeen mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo taariikh wanaagsan usoo hoyay Soomaaliya, magacna u lahaa. Waxayna tahay dabcan qof kasta waa dhimanaya, ina lillahi wa inna rajicuun. Qof kasta xilli buu leeyahay, laakiin xusidda iyo imaatanka iyo ducadan isku nimidba waxay tahay inaan isxusuusino dadkii haldoorka inoo ahaa bulshada, taariikh wacna inoogu tegay, innagana maanta inala gudboon haddaan khaasatan nahay jiilkii ku barbaaray xorriyadda dalka Soomaaliya. Anugu xilli waddanku dhisnaa baan ardayba ahaa, kasoo mataqaanaa kasoo bartay. Nasiib bay ii ahayd inaan system dowladnimo ah aan ku noolaado. Maantana qurba joog baan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in insha Allah jiilka xiga sidaas oo kale ay noqon doonaan. Waana mahadsantihiin dhammaan mediaha meesha ku yimid, Bishaar iyo Duraan labadaba, oo Ceelgows si live u tabanaya. Marka khayr Allah idin siiyo. Kulan fiican buu ahaa. Rajana khayr Allah ka siiyo. Waa xafiis arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa.
Aad baa si qurux badan baa samaysay.
Thank you.